أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله.
صدق الله.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك
من الشاهدين والشاكرين.
من الشاهدين والشاكرين.
أيه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Dhaqaaq Aad Dhaxashide.
Dhaxashide. صدق الله العظيم وصدق رسولنا الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Dhammaan walaalahayga nagula xiran, maasha Allah, janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Ilaahay ayaa nicmadan iska leh mar labaad nagu kulmiyey hawada. Maanta waa maalinimo Arbaca ah. Maxaa noogu qoran barnaamijkeenii? Kommentiyada ayuu ahaa inaan ka jawaabno wixii kommentiyo na soo gaaray. Marka maanta waxaa marti ii ah Munawara, waa gabadheyda, maasha Allah. Waxaan leeyahay Munawara, soo dhawow, soo dhawow Munawara.
Shukran.
Maasha Allah. Munawara maanta waxay rabtaa inay muxuu ahay kommentiyo waxaana soo gaaray tacsida intaysan na gelin ka hor la wareysanayo la leeyahay markii ay kasoo muuqdeen janalkeyga Maymuun iyo Munawara, ilmaha halkay ku dhasheen ciyaalkan, muxuu ahaay, walaalo fara badan ay soo warsaday, waa ku mahadsantihiin. Maantana Munawara maanta eediyaa imaatay oo tiri afkeygan ku jawaaba. Mida kale, Munawara aaday u jeceshahay muxuu ahaa inay ila soo fadhiisato janalka. In badan ay codsanaysay xilleed anaha ka jawaaba marka lasoo gaaro kommentiyada aniga qaabilsan. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka waana ku mahadsantihiin daawashada aadna daawanaysaan videoga aan soo duubeyno. Haddii aad jeclaysataan videogan, like
iyo commentiya,
sharena hala yidhaaha, insha Allah halala wadaago walaalaha kaleento. Sidoo kale subscribe si uu channelkii noogu koro. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo iyo caafimaad inaan ku wada noolaano. Munawara maanta aan noo joogto, waxaan warsan doonaa su-aalaha qayb walaalahayga janalka ayaa na soo weydiiyey, qaybta kalena muxuu ahaa Munawara anaa ugu soo daray. Marka insha Allah waxaan ka gaarsiin doonaa dhowr su-aalood ayaan weydiin doonaa. Ma rab inaan yani aan ku badiyo su-aalaha qaarkii aada u adkaan waan ka reebay oo da-deeda ka weynaa. Intaan waxaan ugu talagalay inay noqoto in munaasib ku ah eeda da-deeda. Munawara, mar labaad mar saddexaad soo dhawow janalka. Kolley martimatiida umaleyna, martimaa tahay?
May.
Munawara, waxaa lagu soo warsaday magacaa Munawara. Waa maqalnaa layiri, Munawara waa tuma? Sheeg asxaabta magacaada.
Munawaro.
Haye.
Maxamed Xasan.
Munawara, magac kale ma leedahay oo lagugu yeero marka qaarkood lagugu daluuciyo guriga?
Ha.
Haye, u sheeg asxaabta magacaada labaad.
Oo leeyahay.
Haa, dhowr magacaa leedahay, laakiin hadda magac labaad oo rabtid inaa la wadaagto asxaabta ma jirtaa? Adaa xur eh. Su-aalaha kulli aan ku warsanayo waxna waa diidi kartaa, waxna waa muxuu ahaay waa ka jawaabi kartaa. Yacni fikirkaada, ra'yigaada, wax walba jawaabaha adaa xur u ah. Wax oo lagu qasbaayana ma jiro, wax oo muxuu ahaay lagaa raaraadinayana ma jirto. Wixii aa u aragtid su-aashaan ima anfacdo, waxaa dhihi kartaa tan ma rabo inaan ka jawaabo. Haddii su-aalihii ay noqdaan su-aalo markaas ku anfacayo, maadaama aa aada u jeceshahay muxuu ahay wax walba oo cusub inaad baratid oo baartid, hadday su-aalo ku anfacayo aa u aragtid oo jawaabtooda aa haysid, la wadaag asxaabta.
Hay.
Haye, taasaa balano insha Allah. Munawara xitaa magaceyga waa Munawara Maxamed
Xasan.
Haa, neenaastaada ama magaca labaad ee lagugu yeero?
Waxaa
Dhowr magacaa lagugu yeeraa, hal la wadaag asxaabta.
Halkeela hadda soo baxayo.
Ha, hal la soo baxaa, haye.
Muniira.
Muniirana waa loogu yeeraa. Kulli magacyo kaloo fara badan way qabtaa. Markay soo noqnoqotaa aa sheegi doontaa, ma soomaan?
Ha.
Ha, ila marmar afkeyga waxaa kasoo fakan doona mogta Nuura.
Nuurana waa lagu dhahaa maho? Nawartana. Maasha Allah, jazaak Allah khayr, shukran. Su-aasha koowaad taasay ahayd, Munawara. Su-aasha labaad, Munawara intee ku dhalatay?
Wadanka Finland.
Wadanka Finland ku dhalatay, maasha Allah, oo haddana ay ku nooshahay.
Ha.
Su-aashii labaadna waa ka gudubnay, aada umahadsantahay. Su-aasha saddexaad waxaa kugu qoran oo meeshaan kugu yaalo, Munawara kalarka kalarada ay ugu jeceshahay waa kalarkee?
Awaara uu jeclahay.
Ya?
Cagaaran uu jeclahay kalarada dhan.
Kalarada dhan waxaa ugu jeceshahay kalarka Cagaarka.
Cagaar.
U sheeg asxaabta intay naga jiraan.
Kalarka waxa uu jeclahay cagaar.
Sababtaa ku jeclaatay marka, yani waxaa lagu yiri kalarka ay ugu jeceshahay kalarada iyo sababta ay ku jeclaatay.
Iyo sababta uu jeclaaday.
Aha, ila cagaaran jeclahay tiri, soo maa? Maxaa ku jeclaatay cagaarka?
Waxaa ku jeclaaday anaa haddana summerka dhashtay, summerkana cagaar waa, haddana qorax way baxsan tahay, haddana way qurxan tahay.
Afar shay aa ku jeclaatay oo ah inuu muxuu ahaay waqtigii aad dhalatayna uu yahay summerka, summerkana uu yahay waqti cagaaran, cagaarkaasna uu yahay wax qurux badan, saas aawadeeda ku jeclaatay, uuna yahay qoraxeed.
Ha.
Qoraxdaad aada u jeceshaa miya?
Ha.
Maasha Allah, yani ciyaartii wax walba aad ka dhargeysaa oo barafka kuma soo xareynayo.
Ha.
Haye Munawaro, su-aasha muxuu ahaay afaraad waxaa kugu qoran, Munawaro saaxiibo ma leedahay? Hadday leedahayse saaxiibka saaxiib, yani saaxiibadeeda halka ay ugu jeceshahay. Saaxiibo ma leedahay?
Ya.
Saaxiibo ma leedahay?
Ha.
Haye, saaxiibadaada shee kor u qaad hooyo, maqalsii muxuu ahaay.
Saaxiibkey oo hal xabaa mise kulli aan sheegaa?
Saaxiibo waa leedahay, laakiin halkee ugu jeceshahay? Hal saaxiib ka xulaa lagu yiri, saaxiibadaadana soo istaaji, hal ka xulo, halkaa ugu jeceshahay oo noloshaada ay ka maarmin.
Baabo.
Baaba ugu jeceshahay, saaxiibkaada koowaad.
Baabo.
Baaba waa. Muxuu ku noqday?
Wuxuu ku noqday waa ila farfarxaa, haddana markastoo sheekaysanaa, haddana Wax kasta oo xalinaa.
Kor u qaad. Waa
Saasaan ku jeclaaday marka.
Wax kasta oo xalinaa, wuu kula sheekaystaa, waqti uu ku siiyaa.
Oo isla hadli kara.
Waa isfahmi kartiin.
Ha.
Maasha Allah, isfahamka wax walba ugu muhiimsan oo.
Ha.
Marka saaxiibkan midka isfahantiina ugu fiican.
Ha.
Munawar, meeshaan su-aashaas kuma jirto, laakiin waxaan rabaa hal su-aal inaan kuu raaciyo. Su-aashaas waxay kugu noqon doontaa su-aal kadis oo weligaa hor lagu warsanin saa umaleynayo. Su-aashaas waxay tahay, maama iyo baaba yaa jecesha?
Maami, baabo. Aadbas baa ku jeclahay, laakiin hadda haddii la warsado yaa ugu jeceshahay, baabaan ugu jeclahay.
Labadeena waan jeceshahay, laakiin haddii lagu yidhaha kala dooro, yaa aad u jeceshahay?
Baabo.
Baaba aada u jeceshahay, maasha Allah, ilaa saaxiibkaa waa.
Ha.
Saaxiibtinimada iyo waalidnimadana waxaa muhiimsan waalidka, waalid waaye oo waajibkiisa maasha Allah Ilaahay aan ugu farad yeelin, laakiin markuu waalidka intuu waalidka gudbo haddana saaxiibtinimo usii gudbo, kaasaa khatar yahay ya.
Ha.
Maasha Allah, aniga waa ku jeclaa maama ya.
Ani sidoo kalenta.
Maasha Allah. Munawar, su-aasha kaloo kugu xigta mataqaanaa?
Ha.
Waxaa lagu warsaday su-aashaan maama aa ku warsanayso.
Hey.
Ilan su-aasha maamo way leedahay, Maymuun waa su-aalay ku leedahay. Markii aan soo diyaarinay waxaa iri Maymuuna maanta marti eh, wixii aan rabo inaan warsado qof walba su-aalu keenay, baaba su-aalu keenay, muxuu ahay, Marya su-aalay keentay, Maymuun su-aalay keentay, hooyo su-aalay keentay, anigana su-aalan kusoo daray. Shantaas xabo anagaa iska leh, shanta kalena waxaa kusoo warsaday familka Dhaqaaq aada dhexashide.
Familka Dhaqaaq aad dhaxashide.
Bacdeen su-aashan hadda waxaa lagu leeyahay mataqaan, Munawaro, micnaha aad u nooshood adduunkan u joogtid muxuu yahay? Su-aashaas xoogaa way kugu weyn tahay, laakiin isku day inaad maskaxdaada furfurtid. Mar kastaba aad maskaxda aad furfuri jirtid mogta. Munawaray, micnaha adduunka aad u joogtid muxuu yahay?
Ilaahay caabudaa.
Haye.
Haddana salaadan tukanaa.
Haye.
Qur-aan waa akhrisanaa.
Haye.
Haddana
Markaas kadibna Ood noolaatid, ku noolaatid nolol
na noolaado. Nolol fiican.
Nolol fiican, maasha Allah, jazaaka Allah kheyr.
Oona Qurxan.
Nolol fiican oona qurxan. Micnaha adduunka aad u joogtid waxay tahay Inaad Ilaahay caabudid. Ilaahay adduunka wuxuu noo keenay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurino Ilaah yiri ilaa inay aniga i caabudaan. Ilaahay markaan caabudaynan annaga u baahan ee asaga nooma baahan. Sax soo maaha?
Ha.
Kadib adi waxaa marka micnaha aad adduunka u joogto waxay tahay inaad Ilaahay caabudid, inaadan u shariig yeelin, ood cibaadada keligiis u waxad yeeshid, kadibna salaadaadii aad la imaatid, qur-aankii aad akhrisatid, shayaadiintii aad iska naartid, waxaasoo dhan Ilaahay aad ka magan geshid.
Ha.
Kadibna aad ku noolaatid nolol aad u wanaag badan oo haddana Oo qurxan, maasha Allah.
qurxan.
Waa mid ugu muhiimsan. Ilaahayaana muxuu ahaay aabixiye, alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Su-aalaa kuugu xigta oo shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay, Munawar, mala socotaa? Sabreega kusiiya, si fiican oo dhegeysanaysaa?
Ha.
Munawar, intaa kaamirada fiirisid, su-aashan asxaabtu ka jawaab. Adduunka, Munawar, way su-aashan walaalahaada midkooda ka imaatay. Waxay kuu soo fareen ay ku dhaheen, Munawar, adduunka maxaa ka bedeli lahayd haddii lagu dhaho wax ka bedel?
Quraanshada iyo tixsiyaasha aan ku seexanin oo wasaqda aan yarey lahay.
Waxaad yareyn lahayd quraanshada, tixsiga, muxuu ahaa, iyo wasaqda, waxaasoo dhan aad yareyn lahayd adduunka.
Ha.
Haye.
Haddii la warsado.
Oo lagu warsado, muxuu ahaay, oo adduunka wax ka bedel lagu yiraa.
Ha.
Khaasatan wadankii hooyo. Wadankii hooyo markii la yidhaha, intee laga wadaa? Wadankaada hooyo intee wa? Adi intaa ku dhalatay, laakiin wadanka aad asalkaada ka imaatay intee wa?
Soomaali.
Soomaaliya. Adiga wadankaada hooyo waa?
Soomaali.
Soomaaliya. Soomaaliya waad soo aragtay?
Ha, waa soo arkay.
Wax ka bedel haddii lagu dhaho Soomaaliya, maxaa ka bedel leh? Oo lagu dhaho waxaa tahay duqi magaalada oo Soomaaliya. Kaamirada fiiri.
Wasaqda ka bedel lahay.
Aye.
Iyo masaska iyo waxaas.
Masaska iyo tixsiga iyo ya Iyo
Quraanshiyaasha. Iyo wixii wasaq ah.
Iyo wixii wasaq ah.
Ha.
Iyo tixsiga aad ka hoyan weyse.
Ha.
Waxaasoo dhan aad dhihi lahayd wasaqda ha la yareeyo, nadaafadda ha lagu dadaalo, qashinka albaabada hortiisa lagu soo firdhinayo maxaa dhihi lahayd? Waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan aan bixi lahay.
Aad bixin lahayd, sababtoo waxa keenaya tixsiga iyo wasaqda waxay ahaayeen iyadoo guryihii ay iska soo horjeedaan, dadkii dariskii guriga kale kasoo horjeeda wasaqda intay soo qaadaan guriga kale hortiisa kusoo firdhinayeen. Wasaqdaasoo kale marka waxay keentaa jeermis iyo fayrus iyo cudurro. Kuwaasoo kale waxaad samayn lahayd hala tirtiri, carabka halagu leefaa dhihi lahayd.
Ha.
Se dhulka uu noqdo dhul nadiif ah, hawadiisana ay nadiif u tahay.
Ayna qurxan tahay.
Ayna qurxan tahay. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Mana su-aasha kugu xigto, su-aal kalaa kugu xigta meeshaan. Su-aasha kugu xigta waxay tahay, tusaale ahaan, lacalla waa lacalla, lacagaa heshay, jaanisaa kusoo maray.
Hay.
Lacagtaas, Munawara, maxaa ku qaban lahayd haddii maanta lacag badan ay kusoo marto?
Jaaniskaas waa ka faa'iidaysan lahay.
Haye.
Haddana lacagtaas guri weyn aan gada lahay.
Haye, guri weyn aa ku gada lahayd jaaniskaas, waa ka faa'iidaysan lahayd.
Ha.
Intee ka gada lahayd guri? Intee ka gada lahayd?
Soomaali.
Soomaaliya ka gada lahayd guri.
Hay.
Soomaaliya ka gada lahayd. Munawara aada waxay u jeceshahay inay xadiiqooyinka iyo beeraha ay abuurto.
Ha.
Saas aawadeeda marka waxay u jeceshahay inay dhul gadato, dhulkaasna ay ku abuurto beero iyo qurux iyo dhirta iyo cagaarka iyo dooga. Beeraley asal. Muxuu ahaay, su-aal kalaa kugu xigto. Munawara, ku mahadsan tahay su-aalaha aan noogu jawaabaysid ya.
Hay.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha ku xigta waxay ku leedahay, mataqaanaa, Munawara, waqtigan xaadirka ah, yacni gurijoog maa tahay? Si fiican u dhigay su-aasha. Xanaano maa dhigataa mise iskoolaa dhigataa, Munawaro? Su-aashaas asxaabta oo waxay ka imaadeen, Munawaro iskool may dhigataa mise xanaanay dhigataa mise guriga aa lagu haayaa? Saasayna soo warsadeen. Marka su-aasha saddex xabe camal waa, laakiin hal jawaab iskugu imaaneysaa. Adaa la rabaa marka inaad ka jawaabtid. Xanaano maa dhigataa?
Xanaano waa dhigi jiray, hadda lacag waa kasoo baxay.
Waa ka baxday.
Ha, waa kasoo baxay.
Haye, xanaano waa soo dhamaysay, intee u socotaa?
Iskoolaa socdaa. Iskool koowaad.
Bish sideedaad waxay bilaabaysaa galaaska koowaad ee iskoolka.
Ay Munaawaro socotaa. Xanaano way dhigan jirtay, way kasoo baxday. Munaawaro gurijoog ma noqonin weligeed, maadaama hooyadeed ay tahay dhaqaaq.
Abdixashide.
Iyadana maxay ahayd? Dhaqaaq sidoo kale.
Abdixashide.
Marka way dhaqaaqaysay oo xanaanay dhiganaysay. Midda kale badanaa taasaan raba xoogaa comment inaan ka bixiyo. Walaalo fara badan waxay yidhaahiin ilmaha maxaa ayagoo yaryar xanaanada loo geeyaa, waalidiinta xanaanada maxay u geeyaan, maxay qofka kaloo u haynaayo ay ugu geeyaan? Comparison aa jira. Marka qofka marka uu su-aalahaas oo kale iswarsanayo inuu isbarbar dhigo. Haddii waalidkii uu rabo inuu wax barto, uu dhaqaaqo, uusan rabin inuu guri fadhiyo, jaaniskan uu ka faa'iidaystay, ilan ilmaha yar way soo korayiin, biri waxbay baranayiin oo waxbarashadoodu waa sariic. Dadka ay u baahan yihiin inay kiciyaan oo waxbarashadaas kala qayb qaataanna waa waalidki. Waxaa la rabaa marka ilmihii intay ayaga soo koraayiin, intay soo koraayiin in hortooda lasii ordo oo wax lasii barto, si wax walbo dugsi hoose markay soo galaan, dugsi dhexe ay soo galaan, dugsi sare ay soo galaan, aysan noqonin in ilmihii muxuu ahaay banaanka hadhow looga raadinaynin yaa ii caawiyaa, yaa waxaan iila qabtaa, yaa waxaan iigala shaqeeyo. Marka wax walbo ay gurigii ka dhex heli karaan. Haddii cunuga uusan guriga dadka joogo waalidka aysan ku filneen inay wax baraan, dhibaatooyinka dhaca waxay ka mid tahay in xisadaha dambe ilmaha dib loo reebaayo, in la leeyahay ardayda dhan markay baxaan kadib hara qof idin saacido oo wax idin baro yaa muxuu ahay aan ilihii sameynaa. Midda marka lagu hela ilmahan waa midaas oo kaleento oo ah cunugiyo lala keliyoobayo, cunugiyo lala cidloobayo. Laakiin ardayda markii lasoo daynayona inuu dadkiisa dhinac kasoo raaco, gurigii toos soo aado, iskuulkii markuu joogana ardayda uu ku dhex jiro, qof ardayda ku dhex jiro uu noqdo, ee aan yani haddii guriga laga saacidi waayo wuxuu noqonaa inuu ardayda ka hor soo gal la yiraaho, ardayda markay baxaan kadib joog la yiraaho, ee cunugii uu noqdo cunug mar kasto iskuulka yacni ku noqdo keli uu ku helo, marna loo hormariyo. Xilliyada markaas cunugana uu bilaabo inuu waxyaabo kaleento uu ku wareego, taasaa keenayso. Marka hooyo kasta iyo aabbo kasta oo heli karo inay wax bartaan, jaaniska ha laga faa'iidaysta, ilmaha xanaanooyinka la geey. Midda kale, xanaanadii badanaa walaalo fara badan aan arkay oon la kulmay oo dhaliilayo oo leh, tusaale ahaan Naciim oo kale ilmaheeda igoo yar yaray xanaano geysa. Xanaano waxaan u geynaa inaan aniga dhaqaaqo oon wax bartaan rabaa. Kow, aabahood inuu dhaqaaqo, shaqaysto, muxuu ahaay, wax qabsaduu rabaa. Labo, ilmihii meel lagu heenaayo biliskeerta laguma heenooyo, waalidka shaqaysanayo muxuu ahaay iyagaa ka baxsan wey ilmahooda. Haddii aad tirahay gurigaan fadhinaa, hooyana waa ah, ma raba inaan ilmahayga xanaano aan geeyo, dhibaatooyinka ugu weyn waxay tahay hurdada maka soo kacay adi oo hooyada ah kama soo kacaysid. Waxaad samaynaysaa waad la hurday ilmihii, waad la hurdaysaa. In badanaa usoo joogno aragn markaa isla hurdiin oo isla hurdiin. Munawaro saaka aasay muxuu ahaa 6:30 mise 12 saac iyo bar la geeyey muxuu ahaa xanaano, oo meeshaas intay bulshaawi ku noqotay ilmihii dhexgashay oo wax loo dhigay oo wax la baray oo la waday, lasoo wareeji buurihii iyo keentii iyo dhulkii lagu soo lugeysiiyey, mise meelaha kale la baray xataa tusaale ahaan waxay jidka siday ugu lugeyn laheyd, sida iskuulka markii ay soo aado iyadoo lug ku socoto ay iskaga ilaalin laheyd, muxuu ahay, samaafarayaashii iyo wixii oo dhan, ishaarooyinkii wadada habka loo maro, akhlaaqda dadka loola dhaqmo, wixii oo dhan markaas lagu baraayo sida saf loo galo loo baraayo, muxuu ahay, soo dhiganaysa. Iyo cunug duhurkii 7 saac intii hurdo lagala soo kaco waqtigaas ama shukulaato ama muxuu ahay casiir intii dhala looga buuci loo dhiibaa, isku caafimaad ma noqonayin. Qofkan qof dhaqaaqayo saaka carare waaye, dhidid uu ka yimid, soo dadaalay, galabkiina waalidkiisa soo wadanayo. Wixii maalintaas oo dhan lagu soo shubayn waalidkii wuxuu usoo taagan yahay, usoo jeedaa, uu ku feejigan yahay, hurdada uga kacsan yahay, inuu wixii sax ahoo markaas loo baahnayn uu ka qaato, wixii markaas oo qaldanaayo aan munaasab ku ahayn diintii iyo dhaqankii wixii oo dhan uu ka daadiyo. Soo jeedidaasaa la rabaa, maahane Allah hiblaayo iyadoo yare ilmaha iska geysa xanaanada. Waayahay, adi subax hore hore u kac, intii xanaanada uu ka heli lahaa ka badan ha kaa helo. Waa muhiim taas haddii aad usoo ku feejigantood usoo jeedid. Laakiin haddii aadan usoo jeedin oo kale, micnaha wax faa'iido ahoo dhaliilaadka oo hiblaayo ciyoobay geysaa xanaanada iyo hiblaayo ilmaha guriga kuma haysato, waxna ma soo saaidinayso. Waa warkii farada badnaa iyo buraashkii Soomaalida. In badan waxbay xukmiyaan ummadda Soomaaliyeed, kheyr Allah sii. Waxaa waa dad kulligood muxuu ahaay raba inay wax xukmiyaan oo kulligood tala ay dhiibaan oo kulligood professional ah. Wixii ay soo arkin waxay kuleeyihin lama geeyo ilmaha, lama yeelo saas. Why? Sababtoo ah jawaab sax mahaayo. Markaad tiraahd maxaan loo geynayni, Jawaab sax ma hayo. Marka jawaabta saxda waatana: haddii cunuga aad subaxi intaad la kacdid, jadwalkii intaad quraacsiisid, ood la ciyaartid, ood banaanka u bixisid, ood maxaa ahay physical ahaan aad jismigiisa usoo dhisaysid, maskaxiyan aad usoo dhisaysid, aqliyan aad u dhisaysid, aad kobcinaysid, aad la sheekaysanaysid, aad la hadlaysid, ood waqti gelinaysid, jacayl iyo raxmo iyo wanaag aad ku beeraysid, waa muhiim. Midda kale, cunuga marka xanaanada la geynayo maahan inuu sanadka dhan uu ku soconayo. Xilligii fasax aad tahay waad reebanaysaa cunugan, fasaxiyuu kula jooga. Xilligii aad shaqaynaysid waad geysanaysaa, xilligii aad wax baranaysid waad geysanaysaa. Waa jaanis waalidkii iyo ilmihiiba labadiiba u roono laga faa'iidaysanayo. Waa ku dhiirigelina taas. Waa ku imaanay saasaa marka aan rabin inaan uga faa'iidaysto. Munawar, aad umahadsan tahay. Muxuu ahaay, Munawar waa iskoolay u socotaa bisha Agosto.
Ha.
Su-aala Munawar iigu xigto oo dhehayso: Munaware, maxaad jeclaan lahayd markaad aniga ila joogtid oo maamo ah ood waqti aan isla qaadanayno? Ileen mar Maymuuna waqti la qaataa, mar Maryam, mar adiga, mar hooyo, mar ba, yani waqtiguu kala go-an yahay. Mar waa wada qaadanaa, marna qof walba waqti gooni uu leeyahay, soomaa? Marka adi waqti aan kula qaadanayo mise aa ila qaadanaysid, maxaa jeclaan lahayd inaa aad waqtigaas aa uga faa'iidaysid?
Inaan isla hadalno oo wax isla barano mise wax oo isla qorano mise ha.
Inaan wax isla barano, inaan wax isla akhrisano, inaan muxuu ahaay waqti oo wada sheekeen, isla dheelino.
wax isla
Dheesha waa midda ugu muhiimsan.
Ha.
Ha, mar inaan iska dhigo muxuu ahaay hooyadii dheedheelaysay. Waxaad ugu jeceshaa mar inaan iska dhigo hooyadii dheedheelaysay, mar aan iska dhigo hooyadii muxuu ahaay macalimadeeda dadka wax baraysay, mar aan iska dhigo muxuu ahaay hooyadii sheekeynaysay. Yani intaasaad jeceshahay inaad ka faa'iidaysatid, mar walba wax cusub aa iga baratid.
Ha.
Aada umahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa oon kusoo gabagabeyneyno, hal su-aal noo dhiman oon kusoo gabagabeyneyno: Munawarra maxay jeceshahay mustaqbalka markay weynaato inay noqoto? Asxaabta u sheeg.
Macalimad.
Macalimad inaad noqoto jeceshahay. Waxaad professionkaas aad u danaysaa ood jeceshahay.
Ha.
Maxaa lagugu garanaa guriga markaad joogtid oo kale inaad jeceshahay macalinimo inaad noqotid? Guriga maxaa ku qabataa?
Guriga waxaan ku qodaa waxa lagu dheedheela ama aan keensanaa, markaas macalimad iska dhigaa marka.
Kor u qaada, ku celi.
Waxa lagu dheedheelo oo soo suuqa aan keensanaa, meesha ku buuxsanaa, hadhow anaa macalimad iska dhigaa, anaan sharxa marka.
U sharxaysid. Munawarra waxay samaysaa guriga boombalooyinkay soo buuxisaa, magacyo u bixisaa, ardaydii iskuulka dhiganaysay ka dhigtaa. Kadib iyada macalimadii way u sharaxdaa cashirkii bartaa, bareegay u daysaa, way soo noqdaan, haddana cashirkii bartaa, way ka dhegaysataa. Ilmaha xataa way kala ogtahay kii iyo wax baranaya iyo kii kale. Maasha Allah, intaas ayaan rabnay inaan maanta idinla wadaagno. Munawarana su-aalahaas ay aan warsano, kadibna jawaabo wanaagsanayna siisa. Aada ugu mahadsantahay. Waxay jeceshahay inay macalimad noqoto mustaqbalka insha Allah. Ilaahay hibadeeda iyo hamiga ay leedahay Ilaahay ha u fududeeyo. Dhiirigelinta iyo muxuu ahaay waxyaabahaas markaas ay jeceshahay anagana aan ku dhiirigelinayno, Ilaahay ha noo fududeeyo. Waa shaqo, ilmahana waa hibo Ilaahay uuna siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Nalama weydiinayo maxaa ilmuhu dhali weysin, laakiin waxaa nala weydiinaya amaanadan idiin dhiibnay amaamullaahi. Markii lagugu warsado su-aashaas, amaanadan kuu dhiibay xageed geysay? Su-aasha ugu weyn oo targetka koowaad inaan waalidiin haddaan aan ka dhigano waa muhiim. Meeshaas maalinta qiyaama iyadoo su-aashaas lagu warsanayo marka isa soo hor dhigtid, meesha waxaa ka baxaayo habaa xun iyo hooyaa xun. Marka alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Aada mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Ilmaha lagu dhiirigeliyo. Qof walbaba, waalid kasta wuu ogaan karaa talentiga oo ilmaha markaas uu leeyahay, hibada Ilaahay uu siiyey. Waalidku wuu fahma, taasaa lagu riixaa. Manoolo alaab fara badanaa usoo gadnaa, alaabahaas ay macalin u noqotaa. Marka boombalooyin fara badan oo kala duwan, magacyo gooni u kala babixisaa ardaydeedu waaye. Sas marka uga soo gasho xanaanada, iyagaasay wax bartaa, waxay soo baratay ayagay bartaa. Qur-aankan gurigan ugu dhigaa kulligood. Kadibna waxay samaysaa xillan bombalayaasha waxay bartaa qur-aankay bartaa, xillan iskoolkay bartaa. Marka Ilaahay u fududeeyo. Munawaro, gabagabadii gunaanudkii waa soo gabagabeyneynaa. Maxaa jeclaan lahayd? Su-aal ma qabtaa? Saas waa inaana warsatid.
Su'aal aan leeyahay markaas.
Su-aal aad annagana warsanaysidoo aan kusoo gabagabeyneyno. Maxaa su-aal ah ood qabtaa ood rabtaa inaad noo warsatid? Haddii aad su-aal qabin, su-aal ma qabtid. Haddaa qabtidna waa soo gabagabayneynaa, waa soo xiri rabnaa marka insha Allah.
Hey.
Haye, su-aal ma qabtaa?
May.
Waa mahadsan tahay, jasaaka Allah kheyr. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay kusoo noqnoqo channelka.
Hey.
Naga maqnaan.
Hey, ani sidoo.
Ma jeclaysatay inaad nala joogtid?
Haa, waan rab lahaa inaan soo noqdo kanaalkaaga.
Kusoo noqnoqotid waa rabi leh. Insha Allah kugu soo dhaweynaynaa dhammaan walaaleyga. Waxaa idin leeyahay waa halkudhigeennii ahaa kuno
Ku noolow nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aye, waa mahadsantahay.